Yaasha marna lama dagaalamin.
Waayahay. Hadda ka hor mar aa hadlaysa waxaa tidhi Qaatumo awgeed diinta Islaamka uga bixi karaa. Ilaahay muga toobad keentay inaad ka istaaqfurlaysato ma rabtaa, base weli go'aankaa ku adkaysanay oo anytime ayaad diinta Islaamka uga bixi kartaa Qaatumo awgeed?
Aniya Ilaahay subxaana wa tacaala baa taa ka wada hadalnay.
Dadku waa markhaati, weli ku dhegeysanayeen, dad islaamaa ku dhegeysanaya. Maad ku adkaysanaysaa go'aankaaga aad tiri diinta waxaa uga bixi karaa Qaatumo Islaamka?
Aniya Ilaahay subxaana wa tacaala daahir ka wada hadalnay baan ku iri. Kelmadda intaa ku dhaaf.
Ilaahay adigu kula hadli maye, Ilaahay adigu kulama hadlaye.
Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aayaadkiisa ii soo dejiya buu ila hadlay.
Fiiri, Ilaahay adigu inta kula soo xiro kula hadli maye.
No, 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 aayaadka Ilaahay baa
Nabina ma tihid, rasuulna ma tihid, laguna waxyoomaye.
aayaadka Ilaahay baa ila hadlay. Nio jaahil ha noqon. Aayaadka Ilaahay baa ila hadlay. Aayaadka Ilaahay suuradda ma kuu daliishadaa dee?
Fiiri.
Iweydiintii anaa wax bartay.
Fiiri, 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 si public ah, annaga dadka qalbiyada kuma jirna, si public ah ayaad waxaa u tiri adigoo hadlaysid, waxaad tiri diinta Islaamka ayaan uga bixi karaa Qaatumo aawadeed. Iimaan ahaan iyo caqiid ahaan iyo xukun ahaanna waa halis weyn wey inaad tidhaahdo maamul ayaan waxaan uga baxayaa diinta Islaamka, shareecadii aad ku dhalatay Islaamka.
Tahay qof saa uga jawaabo oo weliba si hufan uga jawaabo markaba deg deg ah. Laakiin Darwiisho walaalo, wallaahi bilaahi tallaahi diintu ciyaar ma gasho. Anigu wax kastoo kale waa kuu qoray, laakiin haddii aniga hadda anoo halkaa fadhiya laygu yidhaahdo Iglanay waxaasaad samaysay, waxay waa inaa idhaahdaa waa sax. Yacni diin in kelmad laga soo celiyo waa xaaraam. Sidaada kale oo dhan intaan waraysi qaadayay, xataa waraysigaaga saad uga jawaabtay.
Laakiin mid baa meesha taala inaad dhegeyso.
Maya, horta waraysigaagii hadda lagaa qaaday su'aalo khatara
Maya, xagga diinta ee kelmadda xagga diinta ka odhanaya. Inaad diinta waan bartay. Diinta markaad baratay, inaadeer qaali, ma ahan in waxa weeye, dhegeyso, ma marka halkaa ay ku jirto diintu tumbaraac ma gasho.
Inaadeer diintu laakiin difaac isdifaac ma gasho.
Dee horta inaadeer dhegeyso, dee inaadeer horta dhegeyso, diintu tumbaraac ma gasho.
Ukaadi inaadan ukaadi ukaadi.
Ikaadi.
Waxaa saxo fiiri, Darwiishooda ku siinaya landheer wallaahi.
Hadda horta hadalka England baa wadatay, ma soo Kufisay.
Ukaadi. Libax baryo, ukaadi. Horta midowgaada markii arrinta diinta laga hadlo, anigu diinta nin iga badiya ma jiro. Kafta kaftarkayga ciyaartayda arkinina. Qofka diinta hadduu caayo iyo hadduu ka baxo, labadaba qofka waa ka dhacdaa. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waladiina kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma sdaaduu kufran. Hadda adiga xaaladdaa ku jirtid waxay noqonaysaa uma sdaaduu kufran, inaad ku indha adeegayso. Indha adeega jooji, toobad baad haysataa, toobadkeen haddaa laga rabaa. Qolkaygaan ku eraya maaha, caawaa lagugu dhegan yahay. Ilaahow tooba dheh. Annaga kaama rabno inaad toobad noo tiraahdid, laakiin Rabbi dheh, Rabbi baan kuu dirnayniyo.
Aad iyo aad, magaalo waa madan, dadkuna waa markhaati, aad iyo aad.
Haa, maya, Darwiish, wallaahi bilaahi, Darwiish horta waa geesi oo su-aalahaas uga jabay. Laakiin Darwiishow, waxaan naadir hadal geli aniga naadirkaan jeclaatay, geesigaygaa tahay, halyeygaygaa tahay, laakiin absolutely kuguma raacsani wallaahi. Waana dembi inaan ku ag fadhiyo xataa, Ilaahay igu ogyahay.
Okay, haddaba muudii gala, bal hadal kale iga suga. Halka waxaa ka socday arrimo qabiil, halka waxaa ka socday arrimo tumbara. 6 bilood ka hor dembigii aan galay ee saacad kadib bartii aan kaga laabtay, 700 oo ajeerna Ilaahay subxaana watacaala sadaqa ugala baxay, 700 oo jeerna Ilaahay salaatuleel uga tukaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan hortiina idinkoo idin qancinaya aanan Ilaahay ugu raaligelinay. Horaa Ilaahay raaligeliyey, anigoo gaarana waa raaligelinaya. Aniga Ilaahay waxaa layidhi kulli shayin inama alacmaali biniyaati baa layidhi, shay kastaa niyadu ahaaday.
Waxaa ka wadaa kullu shayin haaliku.
Inaano dhegeykaada, Ilaahay subxaana watacaala qulubtu dalacda.
Mase inal acmaalo biniyaat.
Ogkaadi, kulli shay baa ka horeysa, inama alacmaalu biyaati way ka dambaysaa. Inuu xadiista soo baro, waxaan ha isku dhex qasay, wuxuu digir maaha la karinayo. Wax xadiis ka soo aroortay waxaa weeye, maxaa leedahay isha, waa xadiis saxiixa, waa xadiiska arbiciinka. Waxaan ha isku qasin.
Bes.
Hadda horta sug, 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 ilmaa reer isku khaldina. Anigu niyadayda waa tukadaa.
Maba yaqaana arbiciinka iyo arbiciinka macnihiisa maba taqaanidba.
Oo bal moodka noo gal.
Arbiciin wax laga bartaa aqoonba.
War horta diinta haddaad doonayso diin aan ka wada hadalno, aniga adiga mudka inoo gal, diin baynu ka wada hadlaynaa. Haddii aadan rabin diin aan ka wada hadallana, aniga shayga diinta iyo Ilaahay aniga wax noo dhexey halka noo dhiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan iiku raali gelinaynin wixii aniga Ilaahay noo dhexeeya ee barta iga dhiga.
Okay, halkaa inagaga xidha haddaba iyo inaan ku dambaabine.
Ama fiiri, ninkan waa arkay dhowr jeer dabdamle weeye, waa ugu dhegedhegeeyaa arbiciin. Waxa arbiciinka la yidhahda maba taqaani micnaheedaba, arbiciinba iyo waxa ka hadlaysa isku issue maba ahaba.
Waa macalin dugsi quraan.
Arbiciinka waxa loo arbiciinka waxa laga dheegto iyo waxa looga hadlo iyo wuxuu quseeyo iyo kiiskan aan ka hadlayna isku issue maba ahaba.
Maxaad u keentay diinta adigu markaa? Waaya isku iishuba maaha diintaba iyo waxa weye waxaan ka hadlaynaba.
Waa iska xiraynaa intaan kusii duubaa jira saaxiibkaa tahay, waxaan ma raba in aakhiro lagu cadaabiyo.
Su'aal muhiim
Ina tujiya hadda now, ina tujiya.
Xagee u dukanayna?
Haddaad diin doonaysaanna waxaad ina geysaan Aqsaa, Masjidu Aqsaan difaacano. Qofkii diin doonayo
Hadda yaa na dujinaya? Yaa naga bixinaya salaada?
Qofkii diin doonayo, ikaadi, qofkii diin doonayo, may maqlaysaa?
Maya, hadda na dujiyaa tiri, yaa maxaan dukanaynaa? Yaas naga bixinaya salaada?
Daahiro, ikaadi, Daahiro, ikaadi. Darwiish howdow, in adeer horta wallaahi ilma adeernimo iyo tolnimo iyo saaxiibtinimo kula hadlaya.
Aniga wallaahi.
Maya dee hadalkaa kuu soo dhigay, ikaadi dee. Maya dee ikaadi dee, aan hadlay daqiiqade. Maya, daqiiqad baan hadlaya, idaade waa meesha waa lagu sheekaysanayay.
Aniga arrimaha diinta inaan haygu soo celin.
Maya, ukaadi hadda feeri, maya ukaadi, maya horta hadalka iidaa.
Daahir diino, kelmadaasaan koornaya.
Maya, maya, wallaahi waa ku siinayaa, sakan baa kugu siinayaa.
Maya, no, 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 kelmadaasaan koornaya, hadalka qadadu.
Haya.
Ninkii diin doonayo, Masjidul Aqsaa, masaajidkii saddexaad ee nebiga laga dheelmiyey baa Yuhuudi haysataa, shacabkii lagu waxlaynayaa, qofkii ku dhintaa waa hel janno. Ma tagnaa? Yaa sorno qofkaan diin doonayno iyo Inaga da halkani waxa weeye waa igala hadla arrimaha qabiilka nimayo.
Okay, mudigal marka. Waaya, mudgal. Okay, mudigal, hal sakan baan hadlayaa. Feeri niyow, horta ishugu waa kala yahay, dadku waa isdacaayadeeyaa, dadku waa kaftamaa, qaba ilaa laga xirtaa, qaba ilaa wax laga sheegaa, waxaas waa iska dee caalamka oo dhan baa ku dhisan, waa wax normal ah. Laakiin inaadorow, arrintu maanta waxay taagan tahay diintii Ilaahay iyo qur'aankii Ilaahay bay taagan tahay. Aayad horaan kuu soo qaatay, ma aadan aqbalin, ma aadan ogolaan. Hadda mid baan kuu soo qaadanaya oo aan rabaa inaan quluubtaada ku soxo oo aad Ilaahay u soo laabato. Waxay tahay: in Allaaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. War Ilaahay waa jecel yahay qofka toobadkeena. Alla u toobadkeenniyo, intaasaan ku leeyahay. Indha adeeg iska daa, qabiil laguguma haystee, waxaa lagugu haystaa diin Ilaahay oo aad cayday. Alle raaligeli, annaganaana raaligeli, muslimiintiisii baan nahay, muuminiintiisii baan nahay. Hadalkan adaa iskale niyo.
Mar dambena diinta iguma soo celin karaysaan. Su-aashana waa ka jawaabaya mar kale. Markii aan meel walba idinka soo xidhay, halkaa idinku imi, 1000 qof aan ku bal waxaa rabtaan i weydiiya, diin bay ka dhammaan weyday soo maha? Mar kale idinku celinaya, bartii aan ku dambaabay waad, bartii aan Ilaahay subxaana watacaala ugu toobad celiyay haddaydan joogin, Ilaahay baa ogaa, Islaam kalena waa ogaa, idinkuna markhaatiyo noqon maysaan. Waan ka baxay hadalka. Asalaamu calaykum. Wallaahi inaadan wejigiinna aad waxaa rabtaan aan ku samaynayn.
Waayahay, anna hal mid baan ku darsanayaa. Darwiishoodow, waxaad tiri ha igu soo celin labaa tiri, so ma aha taas laftigeedu qof xanaaqay ama hiid gaaray oo kale inaa mataqa hadalka kaa keenay, because wax laga sheekeeyo waxa u wanaagsan diinta Islaamkaa jirta. Annaga sheekaba waxa uu naga wanaagsanba inaan diinteenna ka sheekeyno. Maxay kuu dhibaysa haddaan annaga diinteenna ka sheekeynayno?
Maykaadi inooga sheekay diinta Islaamka, inaa dhibi maysa. Muud baan kuu gelaynaa, 2 saac baan ku dhegaysanaynaa. Diinta Islaamka nooga sheekay, wax naga bar.
Qofkaan ha hadlo oo daruushka duula wata ha hadlo qofkaan.
Ah,
War waa salaam dhammaantiin horta.
Naga bara. Waa ku dhegaysanayna, diinta waa rabnaa.
War wax yar hadalkaasi warniyo horta dhammaantiin waa inay wada salaamay meesha. Darwiish adu meesha in maadareyaal dee su-aalo qurux badan baa ka socday, su-aalihiina waa sidaan maqlay waa laga wada jawaabay. Qofkuna haddii uu hadalkii kaaga jawaabo maanta dhan inaa ku celcelis maaha. Ninku waa inii sheegay, wuxuu yidhi qol intaasoo kun oo qof daawanaysaan ku toobad keenay oo hawsheeda ku dhamaystay. Marka su-aalo kale inoo gudbiya, Daahirow.
Waaya, sidee u aragtay garaadadii Dhulbahantaha inay xurayaan xildhibaanadii Puntland?
Arrintii aanaad weydiisay
Anigo arrintaa dee waxaan u malaynayaa su-aasha in maanta lagu soo celceliyay ma fiicne. Arrintaa waxaan u malaynayaa horaa looga jawaabayo.
Arrintaa looga jawaab.
Darwiish Hawd baa ka jawaabay, siduu uga jawaabayna waa weye waa ku saxanta.
Madaxweynaha caawa la doortay ee garaadka Sool, Darwiishka Duulow, ma aqoonsan tahay?
Anigo horta arrintaa madaxweynaha meesha lagu doortay, horta dee beelweynta Kablalax waxay leedahay madaxweyneyaal iyo dad go'aamiya meesha. Anigu may madaxweynaha hadalkood duuduuban ma aqoonsani.
Maxaa ku aqoonsan weyse?
Nin wax dambe oo su'aal oo qof Dhulbahantaa qolkaa laga weydiinayaa ma jirto, Daahiro.
Laba reer oo laba qof oo meel ku xaniban.
Dee Dhulbaanta laba qofoo meel ku xaniban maahe, inaad yar waanaan weydiinaya maya, waa ka jawaabaynaaye.
Inaad rukaa Darwiishka Dulow, Darwiishka Dulow, inaad mudgalo. Qof Dhulbahantaa oo halkaa su'aalo dambe laga weydiinaya ma jirto. Wixii aan anigu ku dhaliilayey.
Wixii Dhulbaanta su'aal u qaba, anaa madaxweynihii Hartiya, anigii weydiiye, idinkuna muud gala marka.
Madaxweynaha Hartiya.
War dee
Madaxweynaha Harti oo la doortay waa aniga.
Fooda marka inaad
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa marka su-aal soo socota. Maadaama madaxweynihii Harti aad tahay, Dhulbahantaha waxaa lagu eedeeyaa inay yihiin dad fudfudud. Eedaas ma qabataa mise?
Marka meel Habar Gidiray isu jawaaba marka waa islaaminaa.
Arrintaas ma qabataa, madaxweyne, mise waa dacayad?
Ilaa hadda meesha waxaa saaran nin Dhulbahantaa, bal jaanis baan siinaya. Darwiishoodu, su-aasha ma ka jawaabaysaa mise anaa wakiil kaa noqda?
Darwiishow tegi.
War aniga niyahow cid wakiiligaa ma jirto.
Okay,
Ninkaas hadduu su-aal.